Maayarka degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose degmada iyo maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay waddo laami ah oo laga sameynayo xabaalaha xaafadda Sayidka ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxgarad iyo injineero ka socday dowladda hoose. Waxaana wadadan laga hirgelinaya mashruuca JPLG-ga. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay injineerada dhisay wadadani, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood oo dhismaha wadadaasi soo dhaweeyey.
Gobolka qayb ka mid ah oo ah waddadii xabaalaha oo maanta la furayo degmada Laascaanood. Marka waxa weeye, haddana waxaa nala taagan madaxda degmada.
Degmadu uu ka howlgelinayo waddada xabaalaha gasha waa ku boorinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay xabaalaha inta ka dhiman gaadhsiiya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaruule, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas Maxamuud ayaa ka warbixiyey dhismaha wadadani, waxaana ugu baaqeen bulshadu inay ka qayb qaataan.
Goobta tan aan ku sugannahay waa waddadii isku xidhaysay xabaalaha iyo magaalada oo maanta aanu ka dhagax dhigayno waddo laga dhisi doono oo la saari doono laamiya. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan aanu ka dhagax dhigno waddada tan, dhaqsana loo bilaabi doono insha Allahu tacaala, oo sida idiin muuqataba ay diyaar ay yihiin qalabkii iyo shirkaddii dhisaysay. Dhibaatada iyo baahida loo qabay ee waddada tan oo runtii ah meesha dadku ama qofku markuu xaqu u yimaado meeshii aynu geynayna aynu ku aasanay waddadii loo mareeyey. Xilliyada roobkuu da'o ama raxmadda Eebbe inoo timaadana ay marar badan dhacday in baabuurtu intay gudbi weydo oo ay biyuhu xidhaan aynu tuurta ku qaadno meydka. Annagoo ka jawaabaynaa baahida bulshada, waxaannu maanta aanu halkan kana dhagax dhigaynaa lagana bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan isla maantaba waddada tan.
Oo runtii la dhagax dhigayo lana bilaabayo maalgelinta mashruuca waxaa fulinaya JPLG Government Lead Expansion baa fulinaya iyo dowladda hoose Laascaanood. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddadaasi in shirkadda Shirana si wacan u dhisi doonto oo taya leh iyo in dhowaan aan mari doonno iyadoo laamiya. Kolley waxay ka mid tahay siyaasadaha dowladda hoose. Runtii aniga iyo golaha degaankaba iyo maamulka dowladda hoose oo farxad bay u tahay in muxuu ahaa waddadii xabaalaha maanta la bilaabo. Waa siyaasadda golaha, waa siyaasadda ku saabsan horumarinta muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan xilligan doorashada maxaa waddooyinka ku soo beegay. Muxuu ahaa haddii doorashada ka hadhay 5 daqiiqadood horumarku wuu soconayaa, adduunkuna waa qoriisku dhiib. Waxaa naga ballanaa hadday saacad doorashada ka hadhay horumarinta bulshada ee magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku xeeranba inay socdaan. Waddadanna waxay ka mid tahay uun waddooyinka sanadka 2021-ka laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee JPLG Government Lead Extensionka ah. Waxaa kaloo jira laba waddo oo magaalada gudaheeda oo iyana repairing lagu samaynayo. Marka waxaan leeyahay dadka waddada hareeraheeda deggan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan hadday laamiga ku soo durkeen wixii agab ka yaalan ay ka qaataan. Waan u mahadnaqayaa mashruuca JPLG Government Lead. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga oo runtii juhdi weyn geliyey si mashruucyadan u iman lahaayeen. Dadweynaha Laascaanoodna waxaan kula dardaarmayaa, adduunku waa isku tashi. Intaa maanta haddaan dhisno, haddii wax dhammaadaan waa waddadii xabaalaha, kolley maalinba cid baa la marin doonaa. Muxuu ahaa nin dhiman doona Ilaahay baa og, waa lagu kala horaynayaa uun. Inta hadhay aynu ku darsanno. Annagu kolley intii qaybteeda waan samaynana haddii lahaydmo. Haddii markay wax soo hadhaan dee Laascaanood bay u taallaa, oo waxay u taallaa inaan Laascaanood bay u taallaa inuu inta kale dhammaystiro.
Wadadan ayaa muhiimadda weyn ugu fadhida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.